Muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagi doonaa brand guideline waxa uu yahay ama inta uu qaybsamo, sida loo sameeyo. Intaa baynu ku ogaanaa muuqaalkan. Brand guideline marka la af Soomaaliya wuxuu noqonayaa tilmaamaha astaanta. Haddaba tilmaamaha astaanta waa documenti si faahfaahsan u qeexaya sida astaanta ama sumadda shirkadda loogu matalo si isku mid ah. Waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo isku mid ahaanshaha muuqaalka astaanta. Haddaba marka astaanta si joogto ah loogu isticmaalo dhammaan meelaha ay ku lug leedahay, waxay gacan ka geysanaysaa in sumadda laga helo kalsooni iyo aqoonsi dheer. Brand guideline-ku waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo muhiim ah oo qasab tahay in la ilaaliyo markaa brand guideline sameynayso. Kow, waa inaad cabirka iyo booska astaanta aad saxdaa. Ka labaad waa inaad qoraalka iyo halkudhigyada uu leeyahay sumadaasi aad saxdaa. Ta saddexaad waxa weeye waa dhibcaha u gaarka ah sumadda. Haddaba marka la isku soo duubo, brand guideline-ku waa documenti muhiim ah oo ay shirkaduhu isticmaalaan si ay u ilaaliyaan sumcaddooda oo ay hubiyaan in sumadoodu si isku mid ah loogu arko meel kasta oo ay ka shaqeynayaan. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ah in ay sumaddu ama astaantu u muuqato mid isku xidhan marka la adeegsanayo daabacaadaha iyo nashqadeynta digitalka iyo xayeysiisyada iyo meel kasta oo ku lug leh soo bandhigidda astaantooda. Intaa waa loo yaqaanaa brand guideline, laakiin waxaa jira mid ay badanaa dadka isku khaldaan oo laakiin ay isku dhow yihiin oo loo yaqaano brand presentation. Brand presentationku isagu waa soo bandhigidda astaanta la yidhaahaa, waa habka loo muujiyo astaanta shirkadda. Haddaba brand presentationku waxay muhiim u tahay in la dhiso kalsoonida macaamiisha iyo in shirkaddu kasoo dhex muuqato suuqyada tartanka adag ka jiro. Haddaba waxaanu isbarbar dhigi doonaa farqiga u dhexeeya brand presentation iyo brand guideline. Table-kan yar ayaynu ku fahmi doonaa. Haddaba table-kan yari kala duwanaanshiyahooga ama farqigooga ayaynu arkaynaa. Soo bandhigidda astaanta waxa loo yaqaanay waa brand presentationkii. Xeerarka astaantana waxaynu bixinay ama tilmaamaha astaantana waxaynu naqaanaa waa brand guideline. Haddaba marka la qeexayo labadooda mid walba si gooni ayaynu qeexaynaa. Haddaba brand presentation ama soo bandhigidda astaanta isaga waxaa loo yaqaanaa waa sida astaanta loogu soo bandhigo dadweynaha loo yaqaanaa. Kan kale, tilmaamaha astaanta ama xeerarka astaantana waa xeerka loogu talagalay ilaalinta joogteynta astaanta ayaa la yidhaahaa. Qodobka labaad waa ujeedada kana laga leeyahay, kana laga leeyahay, labadooda ujeedada laga leeyahay isla fahminaa. Soo bandhigidda astaanta ama brand presentationka ujeedada laga leeyahay waa in la abuuro aragti togan oo lagu dhiso aqoonsiga astaanta ama logoda. Tan kale, brand guideline-kana isaga ujeedada laga leeyahay waa in la hubiyo in astaantu ay isku mid tahay meel kaste. Haddaba waxaynu eegaynaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waxaa la saarayaa diiradda. Kan maxaa la saarayaa? Kana diiradda maxaa la saarayaa? Haddaba brand presentationka isaga diiradda waxaa la saarayaa muuqaalka guud, dareenka iyo waayo aragnimada astaanta ayaa la saarayaa. Kan kale, brand guideline-kana isaga waxaa la saarayaa waa sharciyo faahfaahsan oo ku saabsan nashqadeynta iyo fariimaha astaanta diiradda la saaraya isaga. Qodobkeena afraad waa cidda isticmaasha. Kan cidda isticmaasha brand guideline-ka iyo brand presentationka. Brand presentationka cidda isticmaasha waxaa loo yaqaanaa waa wax arkaan iyaga macaamiisha iyo dadweynaha guud. Kan kalena waxaa isticmaala nashqadeeyaashii, suuqgeynka iyo horumariyaasha. Marka nashqadeyntu waa designerskii, suuqgeyntu waa marketing kuwii sameynayay, horumariyaashu waa developers. Intaa waa isticmaasha. Isbarbardhiga labadaas waa sidaa. Haddaba si kooban markaynu usoo dhigno, brand presentation waxaa loo yaqaanaa waa soo bandhigista astaanta. Waxaa loogu talagalay in lagu arko ama la dareemo astaanta. Halka brand guideline-ka isaga ay tahay xeerarka hubinaya in astaanta loogu soo bandhigo si joogto ah meel kasta.